Mas-uuliyiinta dalka Malawi ayaa sheegay inay korodhay tirada dadka la la'yahay kadib markii ay ku dhufatay duufaan loogu magac daray Freddy, taasi oo ku dhufatay halkaasi. Ilaa iyo hadda waxaa la la'yahay in ka badan 424 qof, xilli dalal badani ay gargaar bani'aadanimo u fidinayaan dalka Malawi. Waaxda maaraynta musiibooyinka ee Malawi ayaa Isniintii sheegtay inay soo gaadhay warbixinada lagu qiimeynayo 15 gobol oo ay saamaysay duufaantu. Dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin UK, Tanzania iyo dalal kale ayaa kooxo u diray Malawi si ay uga qayb qaataan howlgallada lagu samata bixinayo dadka ay waxyeeladu soo gaadhay. Waa markii labaad ee bishan gudaheeda ay duufaantani ku dhufato dalka Malawi, waxaanay duufaantani burburisay guryo badan, waxaana sidoo kale ka dhashay fatahaado. Axmed Doolhon, Cable TV.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.